Haa, ilaadana waxaan doonayey, maxaa la yidhahdaa, maadaama aad nin weyno xogogaala tahay, bal xaaladaha maanta dalka ka jira siday kuula muuqdaan, bal maxaad nagaga kordhinaysaa? Nabadgelya daraa laga cabanayaa, waxaa laga cabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, dalkii oo dhinac maamullo laga sameeyey, xukuumaddii oo aan wax tallaabaa qaadayn. Bal arrimahaasoo dhan baa runtii bulshada damqaya ee warka naga sii.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Horta abaare waa jiraan, Ilaahay haynaga soo jabiyo. Ilaah raxmaankaabaa ayaa gacanta ku haya.
Aamiin.
Baahida bini'aadankana iyo tu dad iyo tu kastabana Ilaahay baa kafayn karaa. Ilaahay haynoo hayna siiya raxmaad khayr qabo oo barako qabo oo dadku ay ku nafisaan. Inaad horta taa Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay baynu ka baryanaa.
Aamiin.
Talabaadna kolley dee xaaladaha dalkeenu wuu iska barakeysan yahay oo dee adiga arkaya imaka, maxaan ku dhahaa, in maamulo kale laynaga garab sameeyey, cadow fara badanna ay leedahay Somaliland. Dowladdeeniina inkastoo dee ayna garif garif yareen haddana shaqaynayso, wax dee jawaaba marnaba kamay bixin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka taasina waxaan u arkaa anigu dee inay tahay dayacaaday dowladnimadeenu ina dayacday xaggii dowladnimo.
Waa gartay.
Ayay taasina number one u tahay. Amni daraduna way iska jirtaa de kolle. Horta adduunyada wax waa ka dhacaan, laakiin waxyaalaha imanka innaga xaggeena ka dhacaya oo waxyaalo dee qabaa'il iyo waxaynaan garanayn ku salaysan oo dee sida caalamka ma nihin.
Waan gartay.
Oo dee qof iminka hadduu turunturoodo, reer hebel baa turuntureeyey baa la odhanayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Taasi waa taa. Marka maxaan ku idhaahdaa, dalku inaadeer waxa iska jira, haddii Ilaahay xugmayo, dee wallaahi wax badan oo dee dowladnimadeena hoos u dhigaya baa jiro oo yacnihii dee maamulka iyo odaygu doorta rag buu cugtay, raggaa uu cugtayna dee waxay ahayd baadishii uu ku duulayay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Shimbirtuna haddayna baad lahayn dee ma kacdo, haddayna labada baad lahayn.
Waa xaqiiq.
Marka horta odaygu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin baadadkii uu ku duulayay baa odayga ka xuma, anusaan u arko.
Ka jilicsan, waa gartay.
Ayaa aada uga jilicsan, ma garatay?
Waan gartay.
Taasina dee kolley qoon badan bay keenaysaa, hadday siyaasad dibadeed tahay iyo hadday ku gudo tahayba.
Waan gartay.
Marka dani anigu waxaan ku talin lahaa maanta dee dalka dowlad baa ka talisaa.
Waa run.
Itaal kasta ha lahaato iyo wax kasta ha lahaatee, dee dowladdu waynu haysanaa, way shaqaynaysaa. Dee inay awooddii dowladnimo aynu aragnay dadka shicibkii u baahan yihiin, ma garatay?
Waa gartay. Gudihii waxaad mooddaa arrimo ku cusuboo sida dhallinyaradii dhowaan la laayey weli aan cid loo qabanin, xalay oo la sheegaya dhallinyaro laba kooxood isu dishay in mid ku kala dhintay degmada Maxamed Haybe. Arrimahaasi runtii gudaha dalka way ku soo badanayaan. Horena waxaad mooddaa inaynu cadow dabadeed oon iska eegno mooyaane arrimahaasi aynagu yaraayeen. Arrimaha shacabku sidee buu arkaa? Amni darradii baa laga warwarsan yahay baa la leeyahay.
Wallahi inadeer, horta meydka maaragtay yaalla imanka dhakhtarka Hargeysiyada imanka saddexda wiig yaalla, horta inadeer mid dhintay iyo mid noolba horta qof walba xor buu leeyahay.
Waa garta.
Meydka horta xurmadiisa in la mariyo inadeer aad bay muhiim u ahayd.
Xaqiiq, waa garta.
Manay dhicin oo de weli hadda waa kuwa tallaagada ku jira.
Waa garta.
Culimada iyo waxgaradka iyo dowladda intabana dembi baa noogu socda, runta marka laga hadlo.
Waan garta.
Dee nin meed ilaashanaya horta waxa ma qabsan karo.
Waa garta.
Waxay ahayd horta dee in culimmadu isku timaado oo ay dee dadka wacdiyaan oo horta dabalmeedka in gurigii Ilaahay ugu talagalay in la geeyo.
Waan garta.
Qofku meedkan dul jooga ilaashanayaana de wixii uu qabsanayo uu qabsado.
Waan garta.
Halkaa dayacaad baa ka jirta. Dayacaadaasina waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Waxlow, ma aha dadka meyd, dadka dhibaatada iyo geerida ku dhacday maahe, waa dadka madaxda ah ee amba culimo leh amba salaadiin lagu sheegayo amba cuqaal lagu sheegayo, cid kastaba ha lahaadaane aan ka howlgeline. Maxaan ku dhaha inaad dee ma la aasay uu ku odhanaya, meydkii weli miyuu yaallaa, ma la aasay ku odhanaya.
Waa garta.
Dee talada fiican iyo rayga wanaagsanna inaad qofku markuu keeno adduunyada ku dhisantaa.
Waa xaqiiq.
Cid weli halkaa ray fiican ka keentay, amba kuwanba ha ahaadaan amba kuwii horeba ha ahaadaan, dee lama hayo.
Waa garta.
Anigu ra'yigayga markaan eego, waxaan aaminsanahay halkaa dambi inuu noogu sugan yahay.
Waa gartay. Marka ilaa aasaad ku talin lahayd?
Ilaa aasaan ku talin lahaa.
Waa gartay.
Laakiin dee ma dhacino, weli waa yaalaan.
Waa gartay.
Amniguna waa naga jilicsan yahay runta marka laga hadlo.
Waa gartay.
Xalay dee waad saad u maqashay, waa la isdilay, inan baa ku dhintay in adeerow, maxaan ku idhaahdaa, dee taasina de waa jileeca amni ahaan bay ka mid tahay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka in adeerow, taasina waa taa. Dalku wuxuu u baahan yahay laakiin hoggaan adag buu u baahan yahay xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa gartay, aad iyo aad baan u gartay. Marka ugu dambayn, maxaad xukuumadda talada haysa, ila iyadaa maanta taladii loo daba fadhiyaa, la rabaa inay, ma garanaysaa, amniga adkayso, bulshada wixii ay u aragto inay dan u tahay u sheegto, shacabka isu soo jiido, yacni waxaasoo dhan maxaa tala ku siin lahayd bal?
Wallahi taladeedan waxaan ku siin lahaa, dowladnimada horta waa inay dee dowlad noqotaa.
Waa gartay.
Hadday dowlad noqon weydo, dee waxba kama jiraan.
Waa run.
Dee dowladnimada horta ha la adkeeyo.
Waa gartay.
Ma aha in la idhaahdo uun, maxaan ku idhahdaa, Kulmiyaa wax kharibay iyo Kulmiyaa caynkan ahaa, dee meesha ma qabato.
Xaqiiq.
Adduunka nin walba maalin buu midida daabkeega hayaa dee.
Waa run, maalintaas siduu ugu taliyuun bay u soconaysaa.
Maanta midida daabkeyga dee iyagaa hayaa.
Waa run.
Haddaan sheega anagu reer Kulmiyaha inaanu xumayn, dee maanta dee kii wax wanaajinayana bedelo waanu u baahan nahay.
Waa xaqiiq.
Ka naga sii hooseeya laakiin dee uma baahnin.
Waa run.
22 sana anu Kulmiye ahaa.
Waa gartay.
Ilaa saacadaan ahay kula hadlayna waan ahay.
Waan gartay.
Dee horumar baan doonaya, hoos u dhac ma doonayo.
Waa sax. Haddii nala lahaa waxbaa kharribteen, dee wixii wax ka daran baanu aragnay oo xagaajiya weeye.
De wax iga hooseeyaan arkaa.
Waa sax.
Aniga wax iga sii hooseeya
ayaan arkaa, waa xaqiiq.
Ayaan arkaa dee inaad yar, ma garatay?
Weliba muddo yaroo gaaban.
Muddo yaroo gaaban oo dee weliba imika toddoba baxday ee soo carruur lama odhan jirin gabadh ha toddoba baxdo.
Haahi.
Dee toddoba bixii wax yar bay dhaaftan, anigu aaminsanaya 7 bilood marka loo eego, toddoba baxa sheegaya waa 7 bilood.
Waa gartay.
Toddoba bixii wax maalmaha waxaan ku taageera anu maba hayaba oon ciidankii la qarabeeyey hayne, maxaan ku dhahdaa, aan bariga ahayn.
Wallaahi ciidankaa laftiisa waxaa laysku hayaa maanta waxyaabaa bariga ka socdaa inaanay dhaceen haddii aan ciidankaa la faragelin lahayn, waayo intii ay joogeen waaba laynagaga baqayey, laakiin markii la farageliyey hubkii laga dhigay ayaabad mooddaa in laynagu soo dhiiraday. Ciidan qaran oo meeshii hawshiisii qabsanayana ma aragno.
Anigu taana waxaan ka aaminsanaya ereygaad ka aaminsantahay, Cabdiraxmaan, oo maanta hadday joogi lahaayeen nimankii, maxaan ku dhahdaa, nimankii jiidda hore ku jiray qarannimada aan la keenin, inaan ciidamo kugu soo degdegteen oo maalin kastaba dee waxa la iska sidan lahaa uun qoladaasina dhaawacogun bay qaadan lahayd, innaguna dhaawaceenu baynu soo qaadan lahaynoo cidina cid iskuma tagteen.
Waa run.
Laasqorana maanta inaan maanta lagu hamoodeen baan anigu aaminsanay haddii ciidankii ay joogi lahaayeen, ma garatay?
Xaqiiq.
Xeryaha lagu soo xareeyo, lagu tababaraa, dee ciidan dowladeed oo amar qaadanaya laga dhigay.
Waa run.
Dee awalna sidii jaamadu ahaan jirtay baa ahayd, nin walba kaintaasoo cararayo wuxuu xabad kusoo ridiyo wixii isku soo ridayo dan waa la kala kaakaayirayay.
Dee haa. Dee haa, jabhad jabhad hor taagan bay ahayd. Mar haddaanaad jabhaddii kale xal u haynin, inaad taadii hubka ka dhigto dee foolxumay ahayd.
Haa, taasina kolley dee tiiga lagu sii tiigaali maayo, siday ahayd waa la iska wada ogyahay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Hogaanka cidda haysana waa la ogyahay.
Waa run.
Saacadda anigu imika aan kula hadlayo, anigoo 23 jiraan qadiyad ka dagaalamo, ka dhoofo, ka tegay, SNM ka galay.
Waa garte.
Tusaale gaaban baan ku sinaa, anigu inanka maanta aan dhala TikToka laga gumaysto, shirkadaha gumaysto, qadiyad ma garanayo.
Waa garte.
Kaad adigu dhashana waa lamid.
Waa run.
Intaa waxa u dheer qabaayil oo qola haddana lagu sii qafilay.
Haa wallaah.
Oo ree hebel la yidhaa, ma garatay?
Waa runtaa.
Markuu shirkadda ka soo baxo, sharaa'igan adduunka gumaysiga inagu haysteed aragtina, ree hebel buu haddana soo gelayaa.
Waa run.
Waa kii anigay bedeli lahaa, ku bedeli lahaa, beenna maaha marka runta laga hadlo.
Waa xaqiiq wallaah.
Sidii wax loo bedelayna waad ogtahay sida wax u dhaceen oo ku tagaali mayno cid. Dee waa inagunbaa geediyo guryaha buu haddaan barki.
Imaad goyseen.
Maad sarteen.
Waa runtaa.
Imaad goyseen buu yidhi.
Waa run.
Dhayro calaa kulli xaal, annagu waxaan u baahannahay haddaan reer Kulmiyanahay, haddii aanu xumayno cid wanaagsan inayna bedesho.
Good point.
Haddii aanu xumayno, dee qarannimada umaanaan xumayne, in sideedii lanagu taageero.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd dee.
Waa sidaa, waa sidaa.
Maanta nin reer Kulmiyo, odayaashii reer Kulmiyo markay meel ka soo baxaan ay soo baxaan, qaranka gebigiisa siyaasadiisu khalkhashaa sidii wax colaad la gelinayo.
Waa run.
Horta xaaladda dalku halkaasay maraysaa niyo.
Wallaahi muwaadin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii talo fiicanna waad bixisay. Waxay ku soo ururaysaa, war haddaad nalahaydeen waxbaa kharribteen oo tidhaahdeen isbeddel baanu doonaynaa, dee isbeddelkii ma aragnay, ummadda isbeddelkii u sameeya oo dalka sidan ka beddela bay macnaha taladaadu ku soo ururaysaa. Waanad ku mahadsan tahay runtii, si wanaagsan oo lexejeclo labaad u hadashay aad iyo aad, oo aanad mucaaradnimo laftana lafjabana ku hadal, talo wanaagsanna aad dhiibtay runtii, iyaga laftoodana aad la talisay xukuumadda talada maanta haysa.
Inaad horta mucaaradadu waxa ma qabato.
Waa run.
Waad ogtahay, qof mucaariday waa qof shaarac taagan oo gaadhuun baa jiidha amba dhagaxuun baa la kulmaa.
Waa runta.
Aniga dalka laxjecla iga hayso, waan u soo gaajoodo, waan u soo lugeeyo, waan u soo silcay.
Waa ogahay, waa runtaa wallaahi.
Wallahi baan la ogolaan inay xabadi ka dhex dhacda taa imika aan taaganahay.
Wallaahi waa war wanaagsan, aad baad u mahadsanta.
Wallahi baan la ogolaan, soo alla kugumaan dhaaran.
Haahey.
Dowladdu inteedii way socotaa, intii ay socon karaysa way socotaa.
Waa gartay.
Laakiin waxbaa dhiman.
Waxaa dhammaystira baad leedahay.
Waxaa la dhamaystira.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa 100%. Talo wanaagsanna waad bixisay, inaad nala wadaagtayna waa kaaga mahadnaqayaa, waana ku fasaxayaa.
Aad aad iyo aad baad inaad hormaadsantahay, khayr baan ku rajaynaya insha Allah. Ilaahay idamkii caafimaadka arsaaqada Allah inoo barakeeyo, abaarahana Allah inaga jebiyo, qarannimada Somalilandna Allah adkeeyo inaad yar.
Aamiin inaadeer, thank you very much.
Qarannimayna deeqdo, qolaynama deeqdo, qabiilaynama deeqo, raasinaynama deeqo, ma garatay?
Waa sidaa wallaahi. May qaranka waa ilaashanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wax maalin kastana saasaynu talo wanaagsan uga dhiibanaynaa.
Waanu ilaashanaynaa, waanu u dhimanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much, naadir. Ayna. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, mujaahidiintii ee dalkan u soo halgamay, sida uu sheeganaya isagoo 23 jira inuu dalkan cadowga ka dulqaado qoriga u qaatay, ilaa iminkana lexjeclada Somaliland runtii in uu ilaaliyo iila soo xidhiidhay. Aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa. Runtii si wanaagsan oo lexjeclala buu u hadlay. Kulmiyaan ahay buu yidhi, qodaxii dalka inay gaadhaan uma ogoli. Haddii nala lahaa shalay too idinkaa wax xumeeyey, waar wax ka sii xun oo naga sii liitaannu aragnaaye, bal wax hagaajiya oo weliba aanu idinla hagaajinno. Mucaaradkii hore lagama helay jirin, waxay ka shaqayn jireen inay dadka kiciyaan, inay dalka dumiyaan, inay wax wanaagsan oo wax wanaagsanba dalka u diidaan. Maanta xukuumaddana waxay haysataa muxaafid, waxaa lee mucaarad kama wadanisan oo ka lexe jeclo badan muxaafidka. Muxaafidkaadba mooddaa inuu cadow soo horkacayo, muxaafidkaadba mooddaa inuu qarannimadii duminayo, muxaafidkaadba mooddaa in dadku inay iska hor yimaadaan uu doonayo. Mucaaradkii wuxuu doonayaa dal wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cadowgana laga wada ilaashado. Lagama se hayo cidda talada gacanta maanta ku haysee. Waxay jecel yihiin iyaga iyo taageerayaashooduba in laysku rogmado, mar walbana ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo xambaartaan.